Kadib shir jiraa'id oo uu xafiiskiisa ku qabtay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Barre Maxamuud, waxa uu kaga hadlay arrimaha la xiriira diyaargarowga xulka 17 jirada ee African Cup of Nations uga qaybgalaya dalka Algeria. Waxa uu ka hadlay farsamooyinka ugu dambeeyey ee markaasi loogu jiro in ciyaartoydan loogu qaado dalkaasi Algeria, kaasi oo uu ka qabsoomayo tartanka markaasi xulka 17 jirada ee African Cup of Nations.
Shalay waxay ahayd qorituurkii, waxaan kusoo baxnay Group A, sidaad ka war aad aragteen mediahaba. Runtiina annagu sanadkan insha Allah waxaan qabnaa ififaalo iyo rajo fiican aan qabnaa inaan, hadduu Ilahay yiraahdo, xaggan aan champion ka noqono, kadibna aan usii gudubno. Runtii markaan kasoo laabanay 15-kii Octoberba sanadii hore koobkii Ethiopia aynu kusoo baxnay qualifiedka, wasaaraddu iyo macalimiinta xulkan qaranka 17 jirada iyo xiriirka intaba waxaan iska kaashanaynay sida aan dhalinyarada ay tababarkooda usii wadanayeen. Tiro 2 ilaa 3 jeerna aan ku booqanay tababaradooda si joogtaana waxaan ugu xil saarnay howshaas ka warqabay agaasimaha waaxda sportska ee wasaaradda, agaasime Saacid, oo asagana si dhow ula shaqeynayay, uga warhayay. Ka annaga wasaarad ahaan, dowlad ahaanna waxaan u fududeynay tashiilaadka waxay u baahnaayeen ee ugu horeysay xarumihii ay ku tababaranayeen ee dalka, garoomada. Sidoo kalena waxaan u sameynay codsiyo iyo baaqiyo, waxaan ugu dirnay ilaa iyo wadamo oo Soomaaliya xiriiro saaxiibtinimo la leh. Ilaa iyo lix wadan waxaan ugu dirnay xiriiro ah in ay siiyaan meel ay ku tababartaan iyo maxay to martigelin.
Sidoo kale wasiirka dhallinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Barre Maxamuud, ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka isbarbaryaaca ah ee ka dhex socda xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay inaan la aqbali doonin doorasho hal dhinac ah.
Guud ahaan marka waxaan leenahay oo mar kale codkeena aan si dheer ugu sheegaynaa, dalkan ama wasaaraddan anaa hadda maanta hogaaminayo marnaba lagama aqbalayo, marnaba lagama aqbalayo doorasho hal dhinac ama doorasho qof ama koox yar ay isku jimeeyaan, ay yidhahdaan anaga keliya in nala doortaan rabnaa, anaga keliya in ma taqaannaa ay doorasho noola qabtaan rabnaa. Haddaan noola qabanayninna waxaan sameyneynaa waddanka waxaan gelinaynaa suspension ama ganaax. Wax laga akhrisan karo maaha, wax laga aqbali karo maaha.
Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.